Bismillaahi raxmaani raxiim. Qoyska Soomaaliyeed wuxuu isu bedelay si xawaaro leh. Xawaaro waxaan uga jeedaa si weyn buu isu bedelay 20kii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu ku salaysan yahay lacag. Kow, aanu fiirsano sida laysu doorto. Doorashadu iyo dookhu, ama sida Soomaalida u taqaano calafku, wuxuu ku salaysan yahay lacagta. Lacag buu ku salaysan yahay. Qofku inuu lacag haysto, gaar ahaan ninku lacag haysto, arooska uu lacag badan geliyo. Haddaanu lacag badan aroosku aanu gelin, gabadhaas iyo inankaas dadka kale ee islaamooyinka iyo odayaasha iyo dhalinyarada ayaa dhaliicaya. Lacag buu ku dhisay. Ilmihii qoyska ku dhashaana lacag buu ku dhisay. Hadduu malcaamada ka keeno darajo xun, uu Qur-aanka jabiyo, uu muxuu ahaye salaada ka tago, dhibaato ma lahay odhanayaan hooyadii iyo aabihii. Haddii laakiin uu iskuulka darajo fiican ka keeni waayo, hooyadii iyo aabihii way xanaaqayaan. Waa lacag. Jaamacadda iyo waxbarashada waa.